Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, Soomaalida ayaa ah kuwa badanaa ku afura sambuuska ka hor intaysan cuntada kale cunin. Samaynta sambuuska ayaa waxa uu shaqo abuur u noqdaa haweenka danta yar, kuwaasoo u arka fursad shaqo oo soo marta sanadkii hal jeer. Maryan Maxamed waxa ay ka mid tahay haweenka sameeya sambuuska. Waxa ay inoo sheegtay in haweenka ay u keensadaan islamarkaana ay u sameyso.
Fooliyaa fidiyaa, hilib waa shiidaa, qumbo waa shiidaa. 3 saacaa soo galaa, saddex soon qaadaa, soonkaan saddex yee. Mar waa u diyaariyaa, marna way ii keensadaan, waa u tiriyaa. Rubicii 8,000 waa u fidiyaa, nuskiilaha 75 sinti, kiilo 1.5, si markaas lagu arkaa lagu shaqaystaa. Wallaahi nolosheeda soo Ilaahay igu bixiyaa ku baxaay, wixii Ilaahayna siiyaa cunayn. Dhaqooga waa baxaa, waa soo raadinaa haddee soo waayo. Wallaahi anfur lee laga raadinaa, maxaa lasoo kordhahaya? Anfur lee laga raadinaa, wixii anfur ee markaasiti oo Ilaahay kuu sahlo aa guriga ula tegay, aa hooyo iyo aabana aa gamaareey iyo ilmaha. Mar $7 ka helena, mar $6 ka helena, mar $8 ka helena, si mar waay.
In shaqo walba oo la qabto ay caqabad leedahay waa mid qof walba og yahay. Maryan waxay mar kale tilmaamaysaa caqabadaha jira.
Waxyaalo badnaa loola kulmaa. Mar foolii waa ka halaabay, waa lagaa magsanaa, marna waa lagu cafinaa, marna daahay waa ka qaadanayaan, waa daahsanayaan, burku way qaadanayaan. Dadna waa sugayaan, waa dulqaadanayaan, dad waa ka sabrayaan, dadna waa ii suubiya kulahayaan, ii soo gaday, ii samee.
Fursadaha shaqo ee ka jira bulshada dhexdeeda waa mid qofka u noqonaysa fursad dahabi ah haddii uu uga faa'iideysto sida ugu wanaagsan.